Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo alaab aynu ku lafagurno ama ku falanqeyno dhacdooyinka ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa maanta daah furay shir ay qeyb ka yihiin dhammaan hay-adaha dowladda ka oo ku saabsan horumarinta daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka maaliyadduna waxa uu ka warbixiyey shir u socda dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka oo looga hadlayo dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Falaqeyn la xiriirta ayaan hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya idin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyadoo meel gabagaba ah ay marayaan qabashada doorashooyinka ee xubnaha golaha shacabka, ayay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashada labada aqal ee Soomaaliya waxa ay maanta ay sheegeen in aan aysan fulin ballantii la xiriirtay in qoondada haweenka la ilaaliyo ee 30%. Cabashooyin ayay maanta soo saareen, waxa ayna baaq u dirayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, taa oo ku aadan in la ilaaliyo qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30% ee ahayd in lagu ballamay in qoondadaasi haweenka aan laga taaban. Falagelinta iyo meelaha ugu badan ee qoondada dumarka la hareer maray ayay faahfaahiyeen. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa oon idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo hadba barnaamijka intuu socdo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Raadraaca aynu ku bilaabanaya, saaxiibada hawada iga daawanayo. Hantidhowraha guud ee qaranka maanta waxa uu daah furay shir ay ka qayb galayaan dhammaan hay-adaha dowladda ka oo ku saabsan horumarinta daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Maxamed Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, mar uu daah furayay shirkan waxaa hadaladiisii maanta ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyey maalinka koowaad ee shirkeenna horumarinta daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Shirkan oo laba heer leh ayaan qorshaynay maalinka koowaad inuu noqdo mid isxog waraysi hay-adaha dowladda iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sidii aan ugu shaqayn lahayn adkaynta hannaanka dowlad wanaagga dalka. Haddaba, intaanan u gudagelin dulucda iyo fariinta kooban ee aan maanta idiin sido, waxaan jeclahay inaan si guud idin dul maro xaaladda xafiiska hantidhowrka uu ku shaqaynayay ee sannadihii lasoo dhaafay. Sidaad ka warqabtaan, xafiiska waa xafiis ka mid ah hay-adaha dowladda, xafiisyada madax bannaan ee xilligii waddanku dhibaatadu galay, burburka dowladnimada uu qayb ka ahaa, isagana isagoo ku shaqaynaya xaalado adag. Meelihii uu xafiisku ka liitay waxaa ka mid ahaa sharciga aynu hadda ku shaqayno oo ah sharci duug ah oo aan weli la jaan qaadi karin hay-adaha hannaanka hantidhowrista adduunka caalamiga ah, kaabayaasha shaqada oo aan jirin 4 sano, 5 sano ka hor, miisaaniyad yari iyo tayada shaqaalaha oo hooseysay waxay ka mid ahaayeen caqabadihii aynu la kulannay. Ku dhowaad 4 sano ka hor ayaan waxaan bilownay inaan samaysano qorshe istaraatiijiyad xafiiska u gaar ah, kii ugu horreeyey 2017 ilaa 2020, kaasi oon isku daynay inaan wax kaga qabanno caqabadahaas jiray. Waxyaabihii aan xoogga saarnay ayaa ka mid ahaa qorshihii aynu dejinnay dhisidda iyo kobcinta tayada shaqaalaha, soo saarista warbixinno baaris tayo leh oo la jaan qaadi kara hannaanka caalamiga ah, horumarinta kaabayaasha shaqada iyo tiknolojiyada si loo gaaro hufnaan shaqada dhankeeda ah, iyo dib u habaynta sharciga xafiiska. Mas-uuliyiinta sharafta leh, waxaan ku kalsoonahay maanta in xafiisku hantidhowrka guud uu gaaray heer gaarsiisan hannaanka casriga ah ee ay ku shaqeeyaan xafiisyada hantidhowrista sare ee caalamiga. Waxaan sidoo kale qirayaa in dhammaan hay-adaha kale ee dowladda ay ayaguna taariikh ahaan soo mareen marxalada noocaas ah.
Oo ka soo bilowday yacni dhibaatooyinka jiray, guulana ay xaqiijiyeen dhankooda. Sidoo kale qaybaha aan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa in la wanaajiyo sarena loo qaado xiriirka ina laga dhexeeya bahwadaagteenna oo aad idinku kow ka tihiin maanta. Shirkani wuxuu qayb ka yahay dadaaladaas, innaga oo rajaynayna in halkani maanta aad ka heli doontaan macluumaad muhiim ah, sidoo kalena aad idinkana noo soo bandhigi doontaan aragtiyadiina saliimka ah. Marka laga hadlayo dowlad wanaagga, isla xisaabtanka iyo mas'uuliyadda waa laba arrin oo aan kala harin. Dhammaanteen waxaan u shaqaynaa ummadda, waajibna waxaa inagu saaran inaan xisaab celin ka celinno hantidii na lagu aaminay. Waa xiriirka mas'uuliyadeed ee kadib markaas ka dhasha waajibaadka qaran midka abuuraya wada shaqaynta inaga dhexaysa annaga iyo idinka. Waxaan garwaaqsanahay in xiriirkaas inoo dhexeeyo uu mararka qaarkood noqon karo mid dareen ahaan u muuqda xasaasi. Ma sahlana markii hantidhowro baxo uu u tago shaqaale, uu la xisaabtamo, uuna meeshaas qaladaad ka jira u sheego, sidaad la socotaan badankiinna. Waana tan maanta dulucda fariintayda furitaanka aan u tiirin doono. Mas-uuliyiinta sharafta leh, sawirka guud ee horyaalla eena horyaalla maanta waa samata bixinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, innagoo dhisayna hay-adihii iyo kaabayaashii sahli lahaa xaqiijinta hiigsigaas. Halbeegga ugu dambeeya ee shaqada aanu qabanayno waa in si hufan aynu si hufan ugu wada shaqayno waajibaadka baahida ummaddeenna ay naga sugayaan inaan wax ugu qabanno. Haddaba si taa loo gaaro, waa inaan u aragnaa hawsha baaxadda leh ee ina hor taala, haddii aynu nahay baare ama la baare, mid arrinta natiijadaas ka soo baxaysa ay tahay mid keliya: inaan si dhab ah u dhegaysano talooyinka iyo tallaabooyinkaad idinka inoo soo jeedisaan, idinkuna adkayno sidii aad u hagaajin lahaydeen maamul wanaagga. Sidoo kale adinkuna aad dhankeenna ka nuglaataan hirgelinta tallaabooyinka baarista saxda ah aynu idinla wadaagno. Isku duubnidaas ayaynu ku xaqiijin karnaa dowlad wanaagga aynu hiigsanayno. Walaalayaal, gunaanadkii waxaan fariintayda ku gabagabaynayaa inaan si wada jir ah u xaqiijinno hadafyada soo socda. Tan koowaad, dhanka dowlad wanaagga, waa inaan xaqiijinnaa dhaqangelinta tiirarka udubdhexaad ku ah maamul wanaagga oo ay ka mid yihiin hufnaanta, u hoggaansanaanta sharciga, isla xisaabtanka iyo siyaasadaha horumarineed oo lagu salaynayo baahiyaha dalka. Tan labaad, waa inaan sidoo kale ka shaqaynaa xoojinta iyo kor u qaadista tayada hay-adaha dowliga ah si ay shacabka ugu gaarsiiyaan adeegyada muhiimka u ah. Tan saddexaad, waa inaan xoojinnaa xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dowladda si sare loogu qaado isweydaarsiga xogta, khibradda iyo muruqa. Tan afaraad, in si dhow loola shaqeeyo ururada bulshada rayidka ah si loo hubiyo in habka aynu u shaqayno ay dowladdan u shaqayso ay ka tarjumayso baahida dalka iyo dadka aynu u shaqayno. Mas-uuliyiinta sharafta leh, waxaan aaminsanahay in wada shaqaynteennu ay udubdhexaad u tahay dib u hanashada hannaanka dawliga iyo haykalkii ummadeed ee inaga lumay. Waxaa nagula xisaabtamaya malaayiin Soomaali ah oo baahi xooggan u qaba adeegyada kala duwan ee hay-adaha dowladda. Waxaan maanta inoo rajaynayaa dhammaanteena in shirkani uu si guula inoogu soo dhammaado haddii Ilaahay idmo. Waxaana ugu dambaynta idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkan waa inoo furan yahay.
Maxamed Ali Afgooye, antidhowraha guud ee qaranka ayuu ahaa shirkaasi maanta furmay faahfaahinayey. Wixii kasoo baxaa shirkaasna waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadayada dambe ee Raadraac iyo muhiimadda uu xambaarsan yahayba. Raadraac ayaad la socotaan, saaxiibada hawada iga daawanayo. Waxaa inoo soo socdaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda waxa uu ka warbixiyey isagana shir u soconaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxaa sidoo kale inoo soo socdo qodobada aan idiin hayno falanqeyntu u dhiman tahay noo ka mid ah guddiga xaqiijinta qoondada Dumarka ee labada aqal waxa iyana ay dhaliileen qaabka doorashada ay u socoto iyo qoondadii dumarka ee 30% in meesha ay kasii baxayso. Baaqiyo ayay u direen madaxda dowladda ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, taa oo ay kaga dalbanayaan in lasii daba istaago xaqiijinta qoondada haweenka. Balse markan
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Soo noqod wanaagsan, Raadraac ayaad la socotaan qeybihiisii dhexe. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashada labada aqal ee Soomaaliya waxay maanta ka warbixiyeen ama ka hadleen ama sheegeen doorashada ka socota magaalooyinka maamul goboleedyada in xaqoodii lagu xadgudbay, qoondadii dumarka ee 30%-na aan sidii loogu talagalay aysan u dhacaynin, oo meelaha qaar dumarku aysan ka helaynin in qoondada iyagoo xaqiijinaya doorashada qeyb ay ka ahaadaan. Shariif Cadow Axmed, afhayeenka guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashada labada aqal, ayaa warbaahinta u akhrisay warmurtiyeed guddiga arrimaha doorashooyinka ay soo saareen maanta ee la xiriira ama ay u dirayaan guddiyada doorashooyinka, madaxda maamul goboleedyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kasta oo ku shaqo leh doorashada socota. Waxayna baaq usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha in qoondada dumarka uu xaqiijiyo ama sii dabagalo. Mar ay ka hadlaysay maanta Shariif Cadow war shirki jaraa'id, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Waxaa maanta shir jaraa'id aan rabnaa inaan ka qabano sida ay u socto doorashada golaha shacabka. Guddi ahaan, annaga oo ka socono guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% oo loo yaqaano afka qalaad Goodwill Ambassadors, waxay maanta oo taariikhdu tahay 23-da Febraayo 2022-ka halkan ku qabanayaan shir jaraa'id oo ay ugu hadlayaan guud ahaan sida ay u socoto doorashooyinka baarlamaanka 11aad. Sida aad la socotaan, waxaa dib u bilowday doorashooyinkii golaha shacabka 15-kii bishii Janaayo 2022-ka, iyada oo lagu Ballamay in lasoo gebagabeeyo 25-ta bishan aan ku jirno oo Febraayo 2022-da. Go-aankaas oo ay qaateen Golaha Wadatashiga Qaran, Guddiga Xaqiijinta Qoondada Haweenka ee 30% Goodwill Ambassadorska way soo dhoweeyeen, waxayna ku baaqeen in doorashada lagu hergeliyo habraacii loo qorsheeyey, gaar ahaan in qoondada 30%-ka ee haweenka Soomaaliyeed la xaqiijiyo lana ilaaliyo, iyadoo oo habraaca lagu heshiiyeyna ahaa in ugu yaraan saddexdii kursiba hal kursi loo xiro haweenka, lana shaaciyo loona hormariyo, ayna tahay in, maxaa la yidhahdaa, kuraasaha kale ay leeyihiin qabiilada labalabada leh iyo qabiilada halhalka lehna gabdhaha fursad loo siiyo in ay ku tartamaan si loo gaaro 30% kootada haweenka. Haddaba Guddiga Xaqiijinta Qoondada Haweenka Goodwill Ambassadorska waxay maanta halkan ku caddaynayaan inaysan ku qanacsaneen guud ahaanba habka doorashadu u socoto, maxaa yeelay waxaa la garab maray, bareer cadna loo boobay kuraastii qoondada haweenka. Waxaa taas mas-uul ka ah guddiyada loo xilsaaray inay hergeliyaan doorashooyinka oo dhan, oo ay ka mid yihiin guddiyada, maxaa la yidhahdaa, siidka iyo guddiyada fiidka iyo gebi ahaanba Golaha Wadatashiga Qaran oo ugu horeeyo Prime Ministerka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Ayaga ayaa saxiixay habraaca oona ku caddeeyey in kuraasta gabdhaha loo xiraayo 30%-kana la gaarsiin doono. Arrintaas boobka kuraasta haweenka waxay ka wada jirtaa dhammaan gobollada doorashooyinka ay ka socoto, marka laga reebo Somaliland, gobollada waqooyi oo Muqdisho ku qabsadeen doorashadooda, si wanaagsanna u soo saareen qoondada haweenka, inkastoo aysan weli dhammaystirin. Waxay guud ahaanba ay qabteen ama taalay kuraas dhan 46 kursi oo koota ahaan annaga aan ugu rabnay in ay keenaan 14 haween ay ka noqdaan, oo hadda 13 haween ay ka keeneen. Waxaan ugu bogaadinaynaa in sida ay gabdhaha jaaniska u siiyeen. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, xusid muran doorashooyinka ka socday kuraasaha yaalla Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Somaliland yaalla. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, kursi xusid mudan oo haweenka kartidoodii iyo waxqabadkoodii in fursad la siiyo caddaynayso, kursiga tirsigiisu yahay 257 oo horey ugu fadhiyey Cabdalla Xaaji, oo ay ku tartantay Nada Saalax, oo, maxaa la yidhahdaa, wareegga labaadna ay ugu badisay. Marka waxaan ku darsanayaa hadalkayga fikradeyda gooniga ii ah in, maxaa la yidhahdaa, waxaan u baaqaynaa madaxweyneyaasha iyo, maxaa la yidhahdaa, prime ministerka oo mas-uul ka ah doorashada socota hadda oona saxiixay habraaca madashana asiga mas-uul ka yahay ayaan u baaqaynaa. Waxaan leenahay prime ministerka hadal oo kootadii oo ay ka harsan tahay kuraastii gabi ahaanba ay ka harsan tahay 100 kursi. Hadda guud ahaan waxaa la doortay 175 kursi. Hadda waxaan haysanaa 38 gabdhaha, waxaana rabnay ayna ahayd inay soo baxdo 53 kursi. Waxaa harsan guud ahaan 100 kursi. Waxaa rabnay, waxaa noo harsan gabar ahaan iyo haweenkaba kootada marka aan ka hadlayno 44 kursi. Waxaan ku baaqaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku baaqaynaa guddiyada implementationka ah oo hergelinayo doorashadan, hergelinayo kuraasta gabdhaha in jaaniska loo siiyo.
Barnaamijka Raadraac ayaad saaxiibayaal la socotaan oo qeybihiisii dhexe ah aan ku guda jirno. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu ka warbixiyey shir dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF u soconaya, kaas oo lagu eegayo ama dib u habeyn loogu sameynayo hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo ilaalinta lacagaha iyo deen cafinta. Wasiir Beyle maruu ka hadlayey shirkaasi muhiimadda uu leeyahay iyo maalmaha la qorsheeyey in uu socdo, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago shir ballaadhan oo noo bilaabmay Soomaaliya iyo beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka.
Hormood waxaa ka ah Hay-adda Lacagta Adduunka, xaggeenana waxaa hormoodka Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa ku jira hay-ado kale oo aada muhiim u ah, ay ka mid yihiin Central Banka, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Isgaadhsiinta, telecommunicationka, iyo dhowr meelood oo kale oo loo baahan yahay in lala fiiriyo wixii ay qabteen. Waxaa markaa ay tahay shirkani uu yahay shirar awalba la qaban jiray laakiin koob koobnaa ayaan bilownay shalay oo 22 ahayd. Shirkaasi wuxuu soconayaa 22-kii shalay laga soo bilaabo ilaa iyo bisha dambe 8-deeda. Waad garan kartaa markaa ahmiyadda uu leeyahay shirka noocaas oo kaliya. Waxaa sidaa loo sameynayaana waxa ay wax ka sheegaysaa heerka aan marayno iyo doorashooyinka iyo arrimaha iyo sida aan u soconno, geedi socodkeena ayay wax ka sheegaysaa. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan si wanaagsan u wada wadno shirkaas. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa 12-kii bilood ee ina soo dhaafay waxay Soomaaliya usoo qabsoomay oo dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo baayac mushtariga, wixii soo galay, wixii ka baxay, dhaqaalaha iyo kororhkiisa. Marka laysla garto markaa wixii lasoo qabtay ilaa iyo maanta 12-kii bilood ee ina soo dhaafay, ayaa haddana waxaa loo geli doonaa. Taasi waxay qaadanaysaa usbuuc bay qaadan, toddobaadkan imiga aan ku jirnay qaadan ilaa bisha aakhirkeeda qaadan. Bisha soo socota kowd labadeeda marka laga bilaabo ilaa sideedeedana waxaa laga wada hadli oo doroska soo socda 12-ka bilood ee fooda inagu soo haya, ayada oo loo malaynayo ama dee assumption laga qaadanayo waktiga doorashada madaxweyne u dhacayso. Markaas waxaa laga hadlayaa marka waxa weeye caadadu sida ay tahay, baananku marka ay wadanada sideenoo kale ay la tacaamulayaan oo ay kala tacaamulayaan geedi socodka deyn cafinta iyo wixii la xidhiidha, marka arrimahan oo kala dhacaan ee doorashadu daba dheeraato way joojiyaan ama aad bay u hakiyaan. Innaga runtii lama joojin. Hakintuna wixii aan budget support ahayn, kabka miisaaniyad ahayn, lama hakinin. Shaqadii sidiiba iskaga socota, sidiibaa wadahadalladeeda u socdaan, sidiibaa mashaariicdii u socotaa oo preparationkeeda iyo appraisalkeeda iyo arrimaheeda loo wadaa, sidiibaa boardkoodu active u yahay oo wixii loo geeyo uu ansixiyaa. Marka inagu sidaas ayaan ku socona. Marka waxaa la doonayaa, markaa waxaan ku heshiinay oo aan muddo ka shaqaynaynay Hay-adda Lacagta Adduunku inaanay dib u dhigin imtixaanadan, shaqadan aan maanta wadno inaanay dib u dhigin. Caadatan waxay ahaan lahayd in shaqadan la bilaabo marka madaxweyne la doorto. Marka madaxweyne la doortay ahayd inay yimaadaan, munaaqashadooda galaan, discussionkooda galaan, dhinac walba eegaan, dabeetana madaxweynaha iyo dowladdiisa ay la discuss gareeyaan bay ahaan lahayd normally. Taa waxaan ogaanay inay dib inooga dhacayso. Waxaan markaa ku qancinay inay shaqada bilaabaan oo shaqada galaan oo shaqada dhammaystiraan. Bisha 8-deeda markay dhammaystiraan soo socota ilaa bisha bartankeeda ilaa aakhirkeeda March marka la yidhaah, waxay diyaar noqonayaan inay boardkooda tagaan. Intaanay boardkooda tegin markaa waxaan ku heshiinay inay madaxweynaha la doortay maalinta la doorto, maalinta labaad haddii Ilaha yidhaahdo, ay shir weyn la galaan oo fogaan araga madaxweynaha markaa ay arrintaa usoo bandhigaan. Hadduu madaxweynuhu yidhaho waan ku qanacsanahay, visionkaygii aragtidana waa sidaa oo saa iyo saasaan u soconnaa, isla gartaan, maalinta labaadba ay boardkooda geeyaan oo dabeetana soo ansixiyaan oo wixii laynoogu talagalay markaa aanu hakadgelin. Shaqadan horta wadnaa waa shaqadaa weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay si fiican u socdaan. Marka taasaan doonayay inaan idinla wadaago si aad u ogaataan. Labada weeg ee soo socda waxaan ku mashquulsannahay la falgalka beesha caalamka, gaar ahaana Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Baanka Adduunka. Baanka Adduunka wuxuu u fadhiyaa waxa weeye, wuxuu dhegeysanayaa waxay IMF tu inaga sheegaysu dhegeysanayaa, taasaanu ku camal falaya, wax ku qaadanaya. Qaar kale iyaguna ku jiro, World Bank, muxuu ahaa, African Development Banka ayaa isna marmar soo gala.
Marka waxa un weeyaan Soomaaliya bal hadda halkay maraysa in cid waliba ogaato, dadka interestka inagu ah inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Marka aad baan u faraxsanahay arrintaas inay socoto, si fiicanna way socotaa, wax wanaagsanna wuu ka soo bixi doonaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ahaa oo ka warbixinayay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka shir u soconayay maalmahan, kaas oo hanaanka maaliyadeed ee dalka lagu ogaanayo ama lagu hagaajinayo. Barnaamijkii Raadraac isaga ayaa u dambeeyey. Waxaa idiin soo saaray barnaamijka halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee caawinayay intii barnaamijka uu socday, Markiis Yare iyo Cumar Yare, dhammaan tiimka Raadraac oo isku duuban. Tani intaan barnaamijka lamid ah saaxiibayaal dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa is aragti dambe oo xiiso leh iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.